Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo kamaldaariga Chelsea oo laga yaaban yahay, Barcelona qudheedoon eegi doono xaaladaha kale ee wararka kubadda cagta ku saabsan iyo maalmihii ciyaaraha oo haddaba la gelayo. Ya waa markaad jooradaygaaga iyo dhaladu aad agdhigan lahayd ee kamaldaariyood nagu waashay. Diiqiyeerkan ku celilahay, waxaan ku leeyahay war iska daaq diiqiyeerkan, war ciyaarahan diiqiyeerka iska daa, war ciyaarihii caalamiga kuusoo socda waa kaa kari waayay, soo maahan? Ee u dulqaado. Marka waa in markaad gambarka ka dhigataa. Iyo saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara wararkii ugu waaweynaayay ciyaaruhu baanu kabti karita ka dhigaynaayo, iyadoo Chelsea ay ugu dambeyntii la wareegi rabto ciyaartooga lagu magacaabo Cucurella. Waa taan warka hore kugu soo gudbiyey in Man City gebi ahaanba ay ka baxday Cucurella oo ay dooqyo kale raadinayso, maadaama ay City ka cagajiidayso isleeyihiin qaar cunuga madaxa daashka ku timin uma qalme isleeyihiin. Sidaas daraaddeed Chelsea oo biibaysa galabnimadii heshiiskan soo gashay, iminkuna gabagabaynta rabtaa leeyahay. Waxaa la sheegaya iminku Chelsea inay ka afduuban rabto Cucurella kooxda Man City oo goor raba isdhiibtay. Iminku waxaa la sheegaya Chelsea inay ku kalsoon tahay in heshiis la gaarto ciyaartooyga Cucurella, waxaana la filayaa in Chelsea ay diyaar u tahay lacagta 50 milyan ee la sheegayo si dhaqsina u dhiibto. Xataa heshiiska waxaa qayb ka noqon lagu leeyahay ciyaartooyga Levi Colwill baa qayb ka noqonay baa leeyahay runtii. Marka Blue iminku waxay ku dhowdahay ninkii ya khatarta badnaa ee Barca usoo ciyaari jiray ee Cucurella. Chelsea da baryahan ciyaartoy laga dulqaadayay markan waraawo ku kacay. Ya waar ma annagoo dhammaa oo blue ah oo ninka Maraykanka na gatay oo hadda inuu Abramovich joogo rababaadba mataqaana durba fashilaysaan buri booliyo. Waxaa la marada cesho, dadkii dhan waa lagaa dulqaadayay, aniguna waxaan ka dulqaadno. Iminku marka Cucurella oo City ay lahayd 50 mil ma dhiibi karno, mogta qolyahan Carbeed Man City say u roo yihiin marmarkoo intay wax dhiibaan waa jirtaa, laakiin marmarka qaar waxyaabaha qaar waba iska dhaafaanba oo iyagoo qaadan karo oo lacag yar u dhexayso waday Carab. Waa moogtahay, wuxuu waa Sheekh Mansuur kooxdiisii dhaqaalaha iyo jawaan jawaanka lacag haysta. Waa ninkii hadda kahor Raheem Sterling lacagtiisa Pep Guardiola yiri Raheem Sterling baan rabaa uu yiri, moogtahay. Markaas reer imisa u baahan tahay? Waxaan markaa yiri lacag 100 ku dhow. Subaxii shaqada lasoo galay, lacagta Sterling lagula wareeg, moogtahay, 2 saacadood oo uu ku fadhiyey xafiiskiisa ka badan ayuu shaqeeyey. Marka ninka lacagta haysta weeyaane ee City marmarka qaar ida iska madax adag oo ciyaartooyga qaar oo ku sanafan waxay yidhahdaan waarkaa lacagta kama bixin yidhahdaan. Sanchez baa hadda kahor laga dulqaaday, rag badan baa laga dulqaaday, kan baa laga dulqaaday, Maguire baa laga dulqaaday. Marmarka qaar iyada waa kacaag bay noqotaa oo waxay yidhahdaan war waxa marabna yidhahdaan oo waaba ku sanafaanba suuqu oo ninku aad arkayso yani ciyaartooy ay rabeenba marmarka qaar hadday niman kale kusoo waashtaan farahayba ka qaadaanba. Iminka Cucurella marka Chelsea ayaa qarka u saaran baa leeyahay runtii, oo waa afduub weyn oo runtii ciyaartooygu heshiis ayuu macnaha Man City ayuu rabay, laakiin iminku hadduu Chelsea leeyana ma diidayo, asagu gaalo inuu ciyaaro uu doonaya keliya. Cucurella isagu wuxuu doonayaa keliya koox inuu ciyaaro. Marka heshiiska shakhsiga ayaa leeyahay, waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in la gaaro ciyaartoygu inuu Chelsea ku biiro. Ya markaad ogaato ya markay Barca maqasho in Cucurella uu u socdo kooxda Chelsea, ya ama Chelsea ay u socoto in la socdo Cucurella, waxaad dareemaysaa Barca in u fahmayso oh macnaha waxay rabaan macnaha inay yidhahdaan Barcelona baa naga carisiisay, inuu naga Barcelona hore baan qaadanaynaa, macnaha yacni Barcelona baa nimankan dhibtay ayaantan. Iyanu markay maqleen Chelsea Cucurella Barca usoo ciyaari jiraba, durba waxay leeyihiin anaguna mid baan qaadanaynaa camal. Ebolowsan Barca Cucurella aynu rabin, laakiin ciyaartoy hore Barca inay qaataan waxa weeyaan waxa baryahan culeyskii iyo dhaawacii bay ku cusbaynayaan, yacni ku daweynayaan oo laga cusbeeyo Barcelona ay gubtay. Marka Cucurella halkaabuu u dhow yahay. Sidoo kale Chelsea waxay afduuba rabtaa nin kale, waa Frenkie de Jong. Ya waa laba ciyaartoy ah oo ay ka afduubanayaan labada Manchesterawi, midna waa waxa laga afduubanaya City, waa Cucurella. Iminkuna waxay afduubanayaan baa lagu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Frenkie de Jong. Wargeysyada ugu weyn ugu afka dheer Ingiriiska ayaana qoraya in Chelsea ay rajaynayso inay afduubato Frenkie de Jong oo Red Devil ay doondoonaysay waayada kan. Marka xaaladdu Blue halkaabay maraysaa, iyadoo maxaa ladahayay Barca ay aaminsan tahay, walow ay kuwanu ka caraysiyeen Chelsea oo ay Jules Kounde ku garaaceen iyo ciyaartooy kale, weli waxay aaminsan yihiin Barca xiriirka ay la leeyihiin kooxda Chelsea inuu aad u fiican yahay, walow ciyaartooy ka dulqaadeen. Waxaan iminku Barca u socdaan baa leeyahay maalmaha soo aadanna inay yacni Azpilicueta ay ka qaataan, oo labada kooxood midaa bay ka xaajoon doonaan baa leeyahay runtii, maadaama Barcelona iyadoo looga socdo De Jong, Chelsea waxaa looga socdaa ninkan Azpilicuetaha, laga yaabo xataa Alonso inuu arkaas soo geli doono. Marka labada dhinacba waxay leeyihiin, Barca waxay leedahay Chelsea aad nogama cariisna bay leeyihin oo xiriir fiican baa noo dhexeeya. Maalmaha soo aadan Frenkie, Azpil, Alonso, rag badan baa laga xaajoon doonaa. Midda kale waxaa la sheegay Barcelona inay dooni doontaan leeyahay si shoog inay ku qaadato Bernardo Silva mar hadduu ka baxo Frenkie de Jong. Waxay warku sheegayaan saacadii ugu dambeyn ay muujinayeen madaxweynaha Barcelona inaanu diidin ya.
Inay suurtagal tahay inay Frenkie qaadan karaan, oo wuxuu yidhi Xavi ciyaartoy kale ayuu doonayaa, laakiin hadda ciyaartoyga aan la wareegnay ayaan la siixanayna wuri. Laakiin madaxweynuhu Barcelona maanu diidin qorshaha ku aadan ama fursadda ah in weli ay la wareegi karaan ninka la yihahdo Bernardo Silva, oo isagu qudhiisu raba inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Barca. Ya arbaryaha Man City waa laga kala socdaade. Ya hadda maalin weyd raggii inta ka kala tageen baa Man City kuma shidig indhaha taagtaagtay. Haddayna ragga cusub Man City aysan kaysan ay kaysta, haddayna la qabsan waa loo yaabaa. Jesuskii waa wacdareynaya, Sterlingkii, Zinchenki waa tagay, booskiisa lama hayo. Haddana Bernardo Silva wala idaa meel loo maro kan ya walow dad ay qaadatay, laakiin yaa garansiya ka dhigaya meeshan Premier League weeyaan. Dadka qaar mala qabsan doonaan weeyaan. Ciyaartoy waa lasoo gadan karaa, laakiin waxa ka horeysa war ninkan ma kula qabsan doonaa baa kasii horeysa. Marka Barca waxay warku sheegayaan mar haddii Frenkie de Jong uu ku biro kooxda Chelsea, waxay u socdaan baa inay Bernardo Silva qaataan. Marka Barcelona iibka Frenkie de Jong wuxuu suurtagelinayaa in ciyaartoy kale ay la wareegaan, ciyaartoyna ay heshiis ka sixdaan. Marka waa kaayo xaaladu halkaa bay marayaan, waa Barca iyo Chelsea. Marka Chelsea afduubyada bay ku jiraan. Xitaa waxaan arkayay ninkii Koulibaly ahaa oo runtii si fantastic ah ugu wareegay lambarka 26aad ee kooxda Chelsea. Sidee bay u dhacday arrinka kaa? Waxaa la yidhi kuliyow lambarkan annagu 26aad waa retire garaynay oo dib dambe lambarkan loogama xiran. Tan markuu lambarkan iska dhigay kabtankeenii, legendkeenii John Terry, please, haddii aad rabto lambarka inaad qaadato, ya waa inaad u wacdaa John Terry. Kadib muxuu sameeyey?
My English is not so good, but I will try to do my best.
John Terry buu wacay. Markaasuu yidhi, "Ingiriiskaygu ma fiicna, Johnow, laakiin arrin baan raba inaan ku weydiisto." Ya.
Ask you something.
Ya.
Because, Like you know, I play with the 26 in Napoli.
Adduunyo. Waa og tahay lambarka 26aad anuu Napoli ka soo qaadan jiray.
Since you left the club,
Laakiin adigu markaad kooxdan ka tagtay lambarkan cidna ma xiran oo waa la retire gareeyey. Ya igu cimaamad buu leeyahay lambarka kan. Ya John baa telefoonu ka wacayaa. Kadib maxay hadalku ku gabagabo mataqaanaa? Inuu John yidhaahdo lambarkaa qaado, Koulibalyna uu yidhaahdo inkastuu lambarku lambar culeys yahay, ya waan ka taxadaraya uri John Terryow ee lambarkaa igu cimaamad. Chelsea waxay tiri haddaad lambarku doonayso waa inaad John Terry wacdaa oo aad fasax weydiisataa. Ya heerkaas baa la maraya. Koulibaly lambarkii waad mahadsantaa wuri ya.
Pleasure. It will be a heavy shirt, but I will
Waxaan qaadanayaa lambar aad u culus baan qaadanayaa, laakiin ya markaa wuxuu yidhi John Terry, maya, waad ka bixi kartaa, Koulibaly baa tahay. Koulibaly lambarkii 26aad blue sida uu ku qaatay markuu wacay legendkii weynaa ee John Terry. Chelsea waxay yidhahdeen anu waa xushmaynaaye, bal odagu waco. Ya lambarka haddii xataa la siili lahaa ceeb bay noqon lahayd. Maalmood waxaa la yidhi sidee lambarka John Terry ninkan ciyaaraha saaxiibtinimo loogu xiray? Buuq baa yimaaday ilan legendka tegey, legendkeeni Terry baa xirnaa. Hadda marka si dadka loo xaliyo, John Bat ninkan laga duway isagoo telefoon ka wacaya, sibaa sidaan baana ninkii lambarkaa loogu dhiibayo. Marka taa waata xilli waar Maxamed Chelsea oo kugu dhacay. Ha Chelsea suuqu iyaga ayaa qabsan doona maalmaha soo aadan. Kuwan way ka tagayaan, kuwan way la wareegayaan. Xataa RB Leipzig imika waxaa la sheegaya inay push garaynayso la wareegida Timo Werner. Sky Sports waxay leedahay aad bay ugu dhow yihiin baa leeyahay inay Timo Werner ay ceshtaan, xilli Chelsea kooxdaas ay ka doonayaan laacibka lagu magacaabo Gvardiol. Sidoo kale Fofana liiska ciyaartoy Chelsea doondoonayaan bay ku jiraan. Xitaa Arsenal waxaa la sheegay inay si show isugu dayday qaadashada ciyaartooyga Timo Werner, balse weli waxaa la aaminsan yahay inuu ciyaartooygu ku beeri karo kooxda kubadda cagta ee RB kooxdiisii hore. Ninkan ma taqaanaan? Waa ninka la yidhaahdo Julian Alvarez. Waa ninka todobaadkan dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee Man City ciyaartii ugu horreeyay u ciyaaray. Waa ninkii saddexaad Argentiniania oo Community Shieldiga gool ka dhaliya kadib Tevez iyo Sergio Kun Aguero oo dhammaantoodba City ugu wada dhaliyay Community Shieldigu. Ninka kan waa ninka lix gool hal maalin dhaliyay. Waa ninka hal laba kubadood garoonka qaatay buu ahaa. Waqtigan aanu joogno maanta banooniga waa waxaanan ka dhicin kubadda cagta America wax ka badan 90 sano. Ninka sidaas sameeyey waxaa lagu leeyahay seasonkan wuxuu ahaa ciyaaryahanka aanan in badan oo ku filan aan laga hadlin, la buunbuunin imaanshihiisa. Dadka dhan Haaland, Nunes, Kambalow, Kanow iyo Kanow aa idinku wada dhacay, Malaasiyo Khajajac Khababac aad wada gasheen dhammaantii dhan, cidna kama hadlin baa laleeyahay arrinka Alvarez. Laakiin waxaan idin leeyahay war jooga, war jooga, war yahay jooga, libaax qoya bisad hamoodina. Ninkan Alvarez ah wuu idinka yaabsan doona baa laleeyahay. Waa ninka durba maalin soo galay hore ka dhali Liverpool ugu dhaliy weeyaan. Marka ninkan wuxuu ahaa saxiixa aan seasonka la sheegsheegin ee la bunbunin City inay qaadatay. Waadna ogtihiin, waa ninka lix gool hal mar intuu dhalay hal ciyaar laba burin garoon ka qaatay. Marka iska jira. Midda kale, Suarez wuxuu ku biray kooxdiisii National ee 2005-tii uu u ciyaari jiray. Halkaabuu ku laabtay maadaama cid kaloo Yurub ka qaadata la waayey. Saaxiibkiisa Messi ayaana fariin u diray oo gaara, wuxuuna ku leeyahay: "Waad og tahay Suarezow saaxiib, intaan adigu ku jeclahay. Hadda annagu waxaan u soconnaa inaan National taageerno sababtaada darteed.
Taageere ayaa national dartaa ugu noqon doonaa, maxaa yeele waxaa tahay saaxiibkayga aan jeclaa. Leo ayaa sidaa dhahay, ka war cimada ku tuuray. Ya waa nin markii Messi, ninkan Messi marka iska garab ciyaaray, laba saaxiib bay ku noqdeen dhanka iyo Barcelona. Marka waxa weeyaan Leo dad badan waa soo gacan qabtay ee dadkan iyaga u cimadeen. Bal fiir, hadda waxaan arkay xalay PSG baan arkayay, weli waxaan arkayaa rigoorooyinka Neymar baa qaadanaya. Day waxaas mayaanu maradhac ahayn? Kabiirkii jooga soo Neymar rigoor ku qaadanaya. Ya waxaad arkaysaa xataa kabiirkii jooga oo gool aan si kala soo dhaafaysta bilowgii oo Neymar rigoor uu gamayo, waana Neymarkii rigoorada lagu beeri jiray, waa Suarezkii wax kasta la sii jiray. Suarez waa nin wax garanaya asaga. Ya Messi wuu soo gacan qabtay Suarezkan iyo Neymarkan maanta la sheegsheegayo. Ya Suarez waa nin legend ah, kaafodeeraha xataa waa lasoo gacan qabtay. Wamayaadan arkin kaasoo dad rigoorada laisugu baasi jiray, xataa Messi hadda lagu socdo u dhaafi jiray kubadda? Ma waxaad arkaysaa kabiirkoo jooga inay waxaa rigooraha war waa malaha marka is leedahayba war kabiirku sanadka soo socda Barcelona isaga laabtaas leedahay, maadaama fooddeerayaasha rigoorada ay qaadanayaan iyadoo kabiirku meesha jooga. Ya marka kolley waa kaayo xaaladuhu halkaabay marayaano. Midda kale, maalinleed waxaa ciyaaray Finalissima markii ugu horeysay muddo dheer kadib ayaa waxaa ciyaaray Argentine vs Italia, oo wuxuu ahaa xulkii soo qaaday koobka America ragga iyo xulkii soo qaaday, maxaa la daayey, koobka Yuroga ee Italia. Iminkuna waxaa lagu wadaa inay dumarka ciyaaraan Finalissima dumar inay dhacdabaa la filaya. Brazil ayaa kusoo guuleystay koobkii America ee gabdhaha, iminkuna Ingiriiska ku guuleystay koobkii gabdhaha Yuroga. Sidaas daraaddeed waxay ciyaari doonaan Finalissimo. Wadanka soo qaaday America qaaradda dhan koobkoodii iyo ka Yurub soo qaaday baa isqaban doona sida la filayo, sidii raggaba ay sameeyeen. Finalissimo muddo dheer oo hore ayaa la joojiyey, laakiin iminku waa la soo celiyey mar dhoweyd markii Maradona geeriyooday ayaa kulan loogu cumadayay, maadaama Italian kasoo xamaystay ninkan Italiana yani Argentina uu soo matalay. Marka taa waa tayo xilli laacibka AC Milan ay dooneysay ee Charles Di Ketelaere uu iminka ku sugan yahay Milan si uu u maray tijaabada caafimaad. Waxaa la filaya heshiiskan in uu ku dhaco 36 milyan. Di Ketelaere waxaa lasoo bandhigay isagoo ciyaartoy AC Milan 24 sac soo aadan, waxaanu saxiixayaa heshiis ilaa iyo sanada 2027. Xitaa Newcastle waxaa la sheegay inay aad uga dhawaatay la wareegida James Maddison ayna horumariyaan dhaqaalaha ay ku doonayeen oo 50 milyan, laakiin Rodgers wuxuu yidhi marna ma iibinano laacibka. Waxaan kaloon arkayaa laacibkii hore ee kooxda Chelsea Oscar Mbomba oo runtii si qisha loo sii arkay isagoo xiran fanaanada Flamengo. Ninkan oo baryaha Shiinuhu ka ciyaaray ayaa ku laabtay wadankiisa Brazil, halkaas buuna ka ciyaari doonaa. Ninkii Sanchez ana waxaan arkay inuu heshiis la gaaray kooxda Inter Milan oo heshiiskiisa lagu kansalay, wuxuuna ciyaartoygu qar ku saaran yahay kubiridda kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Ramsey baan arkay isna heshiis la gaaray kooxda Nice, taasoo iminkuna sidoo kale yacni tijaabada caafimaad uu marayo laacibka lagu magacaabo Kasper Schmeichel, kaas oo runtii 11 san Leicester uu soo joogay. Dhenishiyaabigu yaa uu ka baxayo kooxda kasoo wadiyay Championshipku ilaa uu Premier League la qaaday. Fabregasna waa kayo ay soo marigtay kooxda Como ee Italia. Runtii waa cusub ayaa halkaa ugu bilowday. Ninkaas 50 jirka ah wuxuu iminku ka ciyaari doonaa kooxda Serie B-da ka ciyaarta ee Como ayuu u ciyaari doonaa, waana tiimkii shanaad ee waayihiisa uu soo matalayo ninka Fabregaso. Lambarkii afraad baana uu isagu jeclaabana farta laga saaray. Waa Fabregas adduunya Serie B-dii uu ka ciyaaraya ee Italia, waana markii ugu horeysay kubadda cagta Italia uu ninkan ka ciyaarayo. Waa ninka usoo ciyaaray Arsenal, Chelsea, Barcelona, Monaco, waxaana ninka kan waayihiisii Arsenal, Chelsea iyo Barca uu kusoo guuleystay 13 koob oo weyn oo ay ku jirto Premier League, FA Cup, La Liga iyo Europa League. Waana ninka 110 jeer u saftay Spain, la qaaday Eurogii laba jeer ilaa iyo World Cup. Ninkaas baanu ka hadlaynaa. Bal fiiri iminkuna Serie B-yeynaya ar adduunkaana ah geedkuna calaabuugsana maqaarku geedka la aariyey, xilli Maynard la sheegay inay lix ciyaaryahan suuqa dhigtay oo iibinayaan, waxaana ku jira Telles, Philip Jones, Eric Bailly, Tuanzebe, Betten Lair iyo Jones. Red Devil waxay doonayaan ciyaartooykan mashaqaystayaasha inay kooxda ka saaraan. Xitaa waxaan arkayaa Eric Bailly oo Roma waa ku beri lahaa, iminku Sevilla buu aadayaa baa leeyahay, xilli Christian Eriksen uu ka warbixiyey in uu Man United ku dhawaaday saddex jeer markan ka hor, iyadoo ay Red Devils dhowr tababare oo kala duwan ay maamulayeen. Waqtigii Mourinho ku dhawaaday, waqtigii Louis van Gaal iyo kii Solskjaer, xataa waxaa ku jirta waqtigiisii Bergo Spurs u ciyaarayay inuu Man United ku dhawaaday. Marka ciyaartoygu wuxuu sheegay Man United hadda kusoo biirin buu leeyahay, saddex jeer oo hore ayaan ku dhawaaday, iyadoo iminkuna Premier League ku harsan tahay maanta 3 maalmood oo maalintii afarta igaga soo dhamaatay. Waxaan se ilaaway maalinku inaan afartan gacmood soo qaato markaan lahaa Premier League afar baa ka harsan, maxaa yeelay waa kulankaan ka yaabnay Andrei Arshavin uu afar ugu shubay maalinka kaa kooxda Liverpool Arbononi Benonigii hore ahaa Ruushaanku in baanu caadi hayn, laakiin kii wareerkan Ruushaanku miyaanu ahayn kii sanadkii lasoo dhaafay Champions League iskuaadkiisii waalay ee in iskuaadkii Champions League lagu celiyo xataa ay noqotay. Waa markaan Arsenal yiri iskuaadka waxaa ka sameeyaan ee xataa iskuaadkii Champions League waaleen. Markaas baan Arsenal dacyaday, waxaan iri ebel badadan Champions League baryahan ku shaqa lahayn oo Europa League ley ahaa, markaad tirahdo iskuaad Champions League sameeye, Heer waxay keeneen isku aadkii xataa in lagu celiyay. Inta wama ogeed waa tii isku aadka lagu celiyay Manchester cabaadi tiri aniga ma balaarin la dhiiba. Markii isku aadka dib loogu sameeyay kan baa looga wacay meesha, ma ogtahay? Alaa ayi xaal, maalmuhu soo aadana waxaa jiri doona ciyaaro aad u xiiso badan ayaa dhici doona. Waa tan idin dhahaa lahaa, war niman yahow, dhafarkan ha isku dilina, diiqyeerka iska daayad soo jeedaan, ciyaarahan saaxiibtinimada ha isku daalinina, ciyaarihii soos ciyaarihii rasmiga ah ayaa dhawaan bilaabanaye yaa oo jooradiga iyo dhaladaas degi doonaaye. War niman yahow, u kaadiya markaan idin lahaa. Waa ka haddaa la jooga, idinku dhafar baad isku disheen. Waa kaay maqaarka bal fiiri inta u dhexaysa bisha Agosto. Bal maxaa dhacaya? Premier League waxaa la furaya, Jarmalka la furaya bisha 5ta Agosto oo Frankfurt iyo Munchen baa lagu furaya Bundesliga. Kadib isla habeenkaas Arsenal iyo waxaa ciyaaraya Crystal Palace baa ku ciyaaraya. Ya ka soco, 6da Agosto waxaa ku ciyaaraya Liverpool iyo Fulham, Tottenham iyo Southampton, Cambalowga Chelsea Everton, Dortmund iyo Leverkusen iyo PSG iyo kooxda Clermont. Agosto 7 Man United iyo Brighton baa ku ciyaaraya, West Ham City baa ciyaaraya qudheedu maalinta. Agosto 10 Real iyo Frankfurt baa ciyaaraya ciyaaraha baashaalka stil. Waa ka war waa ka maqaarkii ahaa. 13-ka Agosto Arsenal iyo Leicester baa ciyaaraya, City iyo Bournemouth baa ciyaaraya, Brentford iyo Man United baa ciyaaraya, Barcelona iyo Rayo Vallecano baa ciyaaraya. Bal fiiri, 14-ka Agosto Chelsea Tottenham baa ciyaaraya, Munchen Wolfsburg baa ciyaaraya, Almeria Real Madrid baa ciyaaraya. War waa ka 15-ka Agosto oo Getafe Atletico ciyaarayaan, oo Liverpool Palace ay wajahayso, oo 20-ka Agosto ay Tottenham iyo Wolves iyo Bournemouth iyo Arsenal iyo Vigo iyo Real ay ciyaarayaan. Bal fiiri waxaas baad baryahan la dhafrays. War ciyaariha soo socdaan kule maxaad isku xamuud raageynaysaa oo diiqyarka ciyaaraha aad isugu dhafrinaysay? Bal fiiri, 21-ka Agosto oo Leeds iyo Chelsea ciyaarayaan, oo Newcastle City ay la ciyaari doonto, oo Atalanta iyo Milan ay Serie A u ciyaarayaan, oo Lille iyo PSG ciyaarayaan, oo Sociedad iyo Barca ciyaarayaan, oo 22-da Agosto ay ciyaarayaan Man United iyo Liverpool. Day maqaarkii weynaa bal fiiri, oo ay 20da bisha ay ciyaarayaan Southampton iyo United, oo Chelsea Leicester wajahayso, oo Liverpool Bournemouth wajahayso, oo City Crystal Palace wajahayso, oo Arsenal Fulham wajahayso, oo Munchen ay Mönchengladbach Munchen wajahayso, Juventus ay Roma wajahayso. Walaalkeeyo, maxaa u dhafartay oo u xamaad raagaysay yaa? Oo 28-ka bisha Agost bal fiiri, waa ka PSG Monaco ay ciyaarayaan, oo Espanyol Madrid ay ciyaari doonto, oo Agost 9 ay Valencia iyo Atletico Madrid ciyaarayaan, oo Agost 30 ay ciyaarayaan Southampton iyo Chelsea, oo 8-da Agost Arsenal Aston Villa ciyaarayaan, oo Man City Nottingham Forest la ciyaarayso, oo West Ham Tottenham la ciyaarayso, oo Liverpool Newcastle la ciyaarayso. Bal fiiri, waxa waa bil dhan, 1da oo aan maalinta ka baxnay ilaa 8-da bisha Agost jadwalkeeda waa ka hawsha howlgaaleed. Waa jadwalkooda hal meer dhinac iska dhiganayaan. Markaad waxaad leedahay markaad Afrika joogto yaa wariyaha goormee la ciyaara iyada banooniga finalka? Warniyo ma sheegi karna, ma sheegi karna, xiriirka og arrintaas kow dheh. Maya, madaxda yaa maqanaa leeyahay kulankaas kasoo qayb gala, ma sheegi karna leeyahay xilligaa la leeyahay. Waxaasoo la Afrikaan leh waa kow dheh. Dadkan ilaa kowda finalka Champions League goorta la ciyaara wuu sheegaa iyo xilliga kubadday baasmayso. Howlgaaleed waa dadkan, waa wax dad adduunyadoodii qabsada weeyaane, oo adduunye iyo badarna ka maqneen oo baadna ka maqneen, oo yacni oo waxaan adduunye ka dhigtay weeyaan, ma ogtahay? Anagu marna waa dad tooda haystaan nahay. Marka dadka maqaarkooda faraha isaga qaad. Markaan idin dhahayo haddaad waxyaabaha shuqulgaalka qorqoraan haddaad aragtaan ya oo anuna idiin soo gudbinayo, marka qaar waa laga yaabaa way qaldi dami karaan macnaha marka qaar, laakiin dadkan jibaalkooda ku qabsanayna. Dad saas wax kugu tirinayo oo ilaa iyo Agosto iska dhaafay koob adduunka marka la ciyaari rabo jadwalkiisa lagu sii siiyo, then ilaa iyo waxaan ka hadlaynaa June bay ciyaaruhu seasonkan dhammaan doonaan, 2023 baan ka hadlaynaa. Jadwalkiisa isugu toosan yahay la ogyahay. Marka idinkana joogaya, may ayagaa soo sheega, ayugaa soo sheega marka la ciyaarayo iskaas. Saaxiib yaal, nabadgelya calaa ayi xaal, warawan ugu kicinay.